2014 waxaa xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka u qorshaysnaa in lasoo minguuriyo 87 farsamo, waxaana qabsoomay 66 farsamo in lasoo minguuriyo, oo weliba 25 ka mid ah la gudbiyey. Dhanka kale, sahan lagu sameeyey tirada dadka shaqo abuurka ka helay dowladda iyo shirkadaha iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay, waxaa lagu ogaaday in qiyaastii 102,568 qof ay heleen fursado shaqo sanadkan. 100,000 oo qof ayaa shaqo abuur heshay sida daraasaddu muujinayso, kuwaasoo 20,513 ka midii ay heleen shaqooyinka kumeel gaarka, halka 82,055 qof oo kuwaa ka midihii ay heleen shaqooyin joogta. Marka 80,000 oo qof ayaa shaqooyin joogta ah, shaqo abuur joogta oo noloshooda ay ku dibaraan helay wey macnaha 100,000 ee aan soo dhignay. Deynta xilligii deyn soo celintu gaadhay waxay ahayd 370,941,445 bir in la soo celiyo, laakiin waxaa soo noqday cadad lacageed oo dhan 70,464,670.83. Waxaa weeye markaa 300 oo milyan oo deyna ayaa weli naga maqan. 370 milyan oo deyna baa maqan oo dadkii tii shaqa abuurka dadka loo siiyey ahaa. Waxaa soo xarootay 70 milyan. Marka waa lacag haddii aan dabagallo miisaaniyaddeena sanadka wax ka tari karta oo baahiyaha ayna hortaagan, kuwa abaaraha iyo kuwa amniga iyo kuwa kaleba, mashaariicdaba aan gashan karno haddii aan kulligeen intaa aan gudino waajibaadkeeda, gaar ahaan cidda ay khusayso. 300 milyan oo meel inoo taalla oon heli karno weeye macnaha. Dhinaca curinta iyo teknolojiyadda, waxaa la dhammaystiray dhismaha xarunta kobcinta ganacsiga farsamooyinka casriga ee isgaarsiinta xogaha. Waxaa la gebagabeeyey oo soo iibinta iyo hirgelinta nidaamka video conference iyo rakibidda LAN system ee xafiisyada maamul goboleedyada. Sidoo kale gelinta LAN-ka ama internetka ee goobaha adeega hal meel ee maamul magaalooyinka Jigjiga, Qarbax iyo Togwajaale ayaa la hirgeliyey. Hirgelinta nidaamka hal documenti ee xafiisyada dowladda, office automation, ayaa isna la sameeyey. Intaa waxaa dheer, waxaa la bilaabay in loo sameeyo emailo gaara xafiisyada dowladda ee heer deegaan. Emailkan waxaa bilaabay qaar ka mid a xafiisyada. Email system inaan ku shaqeyno oo waraaqaha ka guurina ujeedadu wey. Shaqo sahlan baa loo arki karaa. Email baa la sameeyey, maxay tahay? Email baa la sameeyey, waxay kordhinaysaa accountability-ga. Waxyaalahan telefonka lagu sheegayo iyo waxyaalahan kale oo dhan waxay dhammaanayaan. Marka emailku wuxuu abuurayaa chain: qofka soo initiate gareeyey discussionka, lacagtaa bixi, hebel c go'aankaa qaado, arrintaas samee. Marka wax dafraadi ma jirayso maadaama emailka la daabacayo qofki. Warqadahan shaambadaysan iyo forgery iyo waxaan uu yaraynaya. Marka email system inaan ku shaqeyno. Waxaa kaloo ay taasi taraysaa stationeryga aan isticmaalayn inuu yaraado, waxaan la daabacaya ee faraha badan ku leeyahay. Marka mustaqbalka waa in loo guuro in lagu shaqeeyo e system oo lagu shaqeeyo, taasoo runtii daraasaad bangiga adduunku sameeyey hal dal oo sanad dhaqan geliyey intaasoo milyan, 200, 400, 500 oo milyan iyo waddan dhaqan geliyay arrintaas. Vietnam baan u malaynayaa, ma hubo, waan la wadaagi doonaa xilli kale. Ayaa hal sana ku save gareeyey 500 million lacag u dhiganta inaad waraaqahan ka baxdo, waayo waraaqahan waa lacag laftigooda iyo inkiga lagu daabacaya iyo waxaan. Marka waa arrin haddaynu hirgelin aad u fiican, mas-uuliyiintuna iyo dhammaanteed aynu dowladnimadeena casriyeynaya wey. Dhinaca arrimaha haweenka iyo carruurta, waxaa la dhisay ciidanka horumarinta haweenka ee 1:1 5, 1 to 5, kuwaasoo laga hirgeliyay degmooyinka Goday iyo Dhanaan ee gobolka Shabeelle, Gotabiki iyo Erer oo gobolka City ah, maamulka magaalada Jijiga iyo Qabri Bayax oo gobolka Faafana, Dhagax Buur iyo Araarso oo gobolka Jarara. Sidoo kale gobolka Erer ayaa laga hirgeliyey barnaamijka degmooyinkan, barnaamijkan degmooyinka Xamaro iyo Lagahidda, iyadoo laga dhisay dhammaan degmooyinkaasi xubno. Waxaa la dhisay ciidanka horumarka haweenka oo tiradoodu dhan tahay 7,000, oo laga dhisay 700 gobolkiiba, 10-ka gobol weyn. Waxaa tababaro kala duwan oo ku saabsan xidhmada horumarinta haweenka, xoolo dhaqatada, beeraleyda la siiyey dad tiradoodu dhan tahay 10,000 saddexda gobol ee Qoraxay, Faafan iyo Doolo. Waxaa tababar la siiyey 125 culamaa diinta iyo oday dhaqameedka si looga wada tashado macluumaadka guurka carruurta, child marriage, iyo gudniinka fircooniga oo dhibaatooyin ku haya shacabkeenna. Sidoo kale waxaa la siiyey tababar ka maareynta kiisaska markay dhacaan kiisas dhex mara gender issue-ga ah 340 xubnood oo labada qodob ee la xidhiidha 20 L iyo adu sharciyada jira markaa, kuwaasi oo laga soo xulay sideed degmo. Sharciyada jira ee ku saabsan gender based violencega ayaa 340 xubnood lagu tababaray. Waxaa halkan warbixintayda ka muuqato ay muhiim tahay aad ogaataan, inkastoo halkan aan lagu soo darin, in lacag 15 milyana oo xafiiska haweenka xilliga abaaraha la siiyey, iyaduna ay ahayd waxay raashin iyo waxaan la yidhaha dignity kitka haweenka dharka u gaarka oo kale ay ku iibinayeen, ay gaadhsiiyeen gaar ahaan dadkii doolka ah. Marka waa markii ugu horreysay ee xafiisku xafiis wax fulinaya uu noqdo. Sababtaasna waxay ahayd haddii xafiiska haweenku uu noqdo xafiis advocacy u taagan oo uun ka doodaya haweenka xuquuqdooda keliya ka doodaya, haweenkii dee saamaynta uu ku leeyahay way yaraanaysaa. Marka inuu noqdo xafiis isaguna wax bixinaya oo miisaaniyadaha wax la bixinaya lagu daro waa koobay ka tahay ujeeddadiisaa loo sameeyey. Ta kale waxaa weeye haweenku waxa ay maamulayaan inuu gaadho haweenka inuu chance badan uga leeyahay marka xafiisyada kale lagaga dhex daro. Marka taasina barnaamij la sii wadi doono mustaqbalka ayuu noqon doonaa haddii la yidhaha xilliyada masiibooyinka iyo abaaraha in haweenku si gaara iyagu miisaaniyad ay iyagu toos u maamulaan oo ula tagaan haweenka inay helaan xafiiska haweenku. Dhinaca shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaa meel lagu xareeyey 203 carruurta derbi jiifka ah, taasoo lagu biiriyey kuwii hore ee jiray. Waa arrin in lasii ballaariyo u baahan runtii, waayo dhibaatooyinka bulshada ee soo badanaya ay ka mid tahay derbi jiiftu. Waxaa kale oo 50 mooto bajaaja kuwa dadka aan muxuu ahaye dhibaatadu ka haysato dhanka laxaadka loo qeybiyey dadka baahiyaha gaarka qaba kuwa xagga laxaadka. Waxaa la qabtay tababar ku saabsan bayaanka tirsigiisu yahay 1156.11 ee waajibaadka shaqaalaha iyo ka loo shaqeeya ah. Waxaana la siiyey 200 oo xubnood oo ka kala socda mulkiilayaasha goobaha gaarka loo leeyahay sida warshadaha, hoteelada, dugsiyada iyo wixii la mid a. Waxaa saa loo leeyahay xuquuqaha shaqaalaha inay ogaadaan dadka ay u shaqeey dadka shaqaaleysiiyey iyo shaqaaluhu laftigooda aad bay muhiim u tahay, waayo waxyaalo la xidhiidha tacadiyo shaqada la xidhiidha maadaama ay jiraan oo ay dhacaan, kuwaasay qayb ka noqonaysaa. Marka tababaradan iyo wacyigelintaasina waxa aad muhiima oo la qabtay wey. Waxaa markii u horreysay heer aan ka boodaya kaa waa xuskii oo ka dhacay deegaankeenna. Waxaan is leeyahay waa aad bay u fiicneed in deegaankeenu uu xuska maalinta naafada lagu qabto. Waxay ka turjumaysaa ahmiyadda deegaanku inuu siiyey arrimaha naafada iyo deganaanshaha guud ee deegaanka ka jira, oo xaflado fara badan oo noocaas ahoo hadda kahor lagu qaban jiray heer Addis Ababa xaggeenna la keenayo. Dhinaca dhalinyarada ee ciyaaraha si guud ahaan, waxaa xusid mudan in sanad miisaaniyadka 2014 in kor loo qaaday abaabulka dhalinyarada, gaar ahaan tartanada ciyaaraha ee heerarka kala duwan. Tartanada lagu qabtay deegaanka dhexdiisa waxaa ka mid a orodweynihii dalka oo lagu qabtay magaalada Jijiga. Waxay la xidhiidhaa qodobkii hore aan u sheegay, xafladaha waaweyn ee national stageska nationalka ah ee heer qarana ee Addis Ababa lagu qaban jiray, oo kuwo badan oo ka mid a Jijiga imanayaan, kana markhaati kacaya amniga iyo xasiloonida taala deegaanka. Tartanka kubadda cagta ee 11-ka gobol ayaa isna lagu qabtay. Tartanka ciyaaraha ee lixda maamul magaalo ayaa lagu qabtay magaalada Jijiga. Tartanka ciyaaraha dhalinyarada da'doodu ka yartahay 16-ka sano, kaas oo ay iska kaashadeen xafiiska waxbarashada iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa magaalada Jijiga lagu qabtay tartanka maratonka ee dalka Etoobiya isaguna sidaas oo kale. Waxaa kale oo la qabtay tartanka dadka baahiyaha gaarka qaba, waxaana lala kaashaday xafiiska shaqada iyo arrimaha bulshada. Waad la socotaan sanadkan xilliga xamaasadda ugu badan ay ciyaaraha ka jireen. Runtii waxaan fahanay, sida hadda ka hor aan idla wadaagay saxaafadda, in qayb ka mida la dagaalanka dembiyada magaalooyinka, gaar ahaan dhalinyarta abaabulan ee faldembiyeedka samaysa, ay tahay in isboortiga kor loo qaado, waayo kuwo badan oo xirfado isboorti leh oo nolol ka helayaa jira. Waxaa jira kuwo badan oo waqtigii ay ku lumin lahaayeen meelaha akhlaaq xumadu taallo ee daroogooyinku yaalaan, garoomadii inay kubadda u daawan u tagay. Marka waa arrin runtii dhanka isboortiga wax aad u ballaaran oo u baahan in lasii xoojiyo. Dhismaha garoonada kubadda cagtaas ee magaalooyinka Goday, Qabridahar iyo Dhagaxbuur ee ayagana meel fiican maraya, kuwaasoo dee arrinta ujeeddada ah in isboortiga la dhiirigeliyo kor u qaadaya, keenayana in meelaha lagu tartamaya ay ka baxsanaato magaalada Jijiga, oo Jijiga keliya aan lagu soo ururin, magaalooyinka aan tartaman in lagu qabto. Dhanka dhaqanka iyo dalxiiska, waxaa la aasaasay golaha horumarinta afka hooyo oo 15 xubnood loo sameeyey, taasoo aad muhiim u ah. Waxaa kaloo lasoo ururiyey agab kala duwan oo dhaqankeenna muujinaya oo ah 138 nooc ah oo lasoo ururiyey laguna keediyey xarunta kaydinta dhaqanka. Waxaa kale oo lasoo ururiyey oo qoraal laga sameeyey 3220 maamaahood oo isugu jira.